الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. ابنائي، weli waxaan ku jirnaa wadcatu الخامس، الدرس الثاني baanu qaadanayna insha Allah hadduu yiraahdo xisaab wuquuci الأحداث. Qaabkeebaa loo xisaabiyaa ama qaabkee loo soo saaraa xisaab ahaan dhacdooyinkii dhacay, sidee baan u xisaabinaynaa ayaan ku qaadan doonaa cashirkaani, kadibna tamriinaadkaan qaadan doonaa. Markuu cashirkan dhamaado kadib, ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu adeegsado siiqat lixisaabi alixtimaal annadri lixadathin waaxid, hal dhacdo siduu qaabkii u qori lahaa ama hal dhacdo siduu u xisaabi lahaa, usoo saari lahaa ayaanu qaadan doonaa. Yaxsub qiimatu xisaabi wuquuci alxadath, wuxuu kaloo insha Allah xisaabi doonaa qiimaha xisaabta dhacdooyinka intay rabtaba ha noqoto. Yumayizu xaalaat alyawmiyati alixtimaaliyati almu'akad ayuu idana samayn doonaa. Darsigeena labaad, xisaab ixtimaal wuquuci alaxdath, xisaab ahaan seebaa loo isticmaalaa ama maxaa lagu soo helaa ama maxaa lagu soo saaraa. Xisaab alwuquuc, qaanuun xisaab alwuquuci alxadath, qaanuunka ama habka ama qaacidada u degsan oo la rabo in dhacdooyinka lagu soo saaro, maxaa la samaynaya? Idaa kaana alif, hadduu yahay alif xadath dhacda ay tahay oo min cayn ka mid ah, ay ana alif majmuucatun juz'iyatun min, wuxuu ka mid yahay alif, wuxuu ka mid noqonayaa koox ka mida weeye canaasirtii ee hore u taagneyd wey. Saa darteed marka markaan soo saarayna waxaa la isticmaalayaa wuquuci cadadi nataa'ij, dhacdooyinkii dhacay tira ahaan bilficli loo sameeyey ayaa waxaa loo qaybinayaa jamiici النataa'iji fi lfadaa'i alcayniyati alatii yumkinu wuquucaha, dhammaan natiijooyinka hawa aragtida ah ee ka imaan karaan ama ka dhalan karaan natiijooyinka kor ku qor ay ka dhalan karaan ayaan micnaha loo qaybinaya. Waxaa la qaybinayaa wuquuci cadad nataa'ij, dhacdooyinkii dhacay tir ahaan inta la ekahay. Wuquuci cadad nataa'ij, wuquuc dhacdadii, cadadu nataa'iji tirooyinkii soo baxay ee alif ka soo baxay bilficli sida dhabta ah ayaa waxaa loo qaybinayaa jamiicu nataa'iji, dhammaan natiijooyinka fi lfadaa'i alcayniyati ee hawa aragtida ah, allatii taasoo yumkinu wuquucaha suurtagal ay tahay inay dhacdo. Mithaalkooda waxaa la yidhi: uktub, qor, uktub waxaa qortaa kula min alcibaaraat altaaliyati calaa shakli ixtimaalin mukhtasir. Waxaa qortaa cibaaraad soo socda dhammaan, waxaad u qortaa qaab kooban u qor. Kow, fursatu duhuurin, waxaa soo baxay fursad, waxaa soo baxday calaa cadad halaatha, saddex waxay ka soo baxday cinda ramyi, markii kor loo tuuray xajru nardi maratan waaxid, hal mar baa waxaa la tuuray xajar nardi. Waxaan naqaanaa cadad alcanaasir: waaxid, اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، وهي العناصر من حجر نرد. عناصر حجر نردي waa واحد ilaa ستة wey. Saa darteed marka mar baa inta kor loo tuuray dhildhiligii kor loo tuuray baa waxaa inoo soo baxay cadad ثلاثة, waxaa inoo soo baxay alcadad ثلاثة. Kor markaan u tuurno waxaa inoo soo baxay cadad ثلاثة ayaa noo soo baxay. Idan waxaa soo saartaa marka cibaaro ahaan muxuu ka noqonayaa shakliga ixtimaalka. Waxaan naqaanaa abnaayi hore usoo marnay dhacdooyinka dhacay, dhacdo kasto canaasirta fadaa'iga loo yaqaano, cayne fadaa'i loo yaqaano, dhacdooyinkaasi kor ku qoran ee uu noqon karay natiijo ahaan markii la tiriyo waxaa loo yaqaana baan dhahnay wuquucu lxadath, dhacdadii intay dhacday, intay jeeray dhacdadan dhacday. Kow, jamiicu nataa'ij, natiijooyinkii soo bixi karna waa kuwa. Saa darteed marka natiijooyinka laga filan kara marka xajar nardi kor loo tuuro dhammaan waxay ahaayeen waaxid, اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة bay ahayd jamiicu nataa'ij. Okay, cadad marka ثلاثة wuxuu ka mid yahay min jamiici nataa'ij fardi uu ka mid yahay. Saa darteed marka si aan u helno inta aan tuurnay ee shaqada aanu qabanno waa intee? Hal mar baan tuurnay, hal waxaanu ku helnay, hal jeer aan tuurnay ayaa saddex ku helnay. Micnaha waa maxay? Saddex waxay la eg tahay hal oo la tuuray oo laga helay lix laga helay weji. Micnaheedu waxa weeye saddex waxay la eg tahay, saddex waxay la eg tahay hal mar oo aan tuurnay xajnardigii, maratan waaxid baan tuurnay. Tir ahaan majmuuc jamiic alcanaasir wuxuu ahaa sita buu ahaa. Majmuuc jamiic alcanaasir maadaama sita uu ahaa, ثلاثة ay ku jirto, marka waxaa leenahay cadad ثلاثة yusaawi wuxuu la mid yahay واحد على ستة ayuu la mid yahay. Okay, fursatu waaxid lisuquuti alamtaar, hal fursad haddii luu siiyo oo roob uu ku da'ay sidoo kale hiya waxay noqonaysaa 20 على 100، 20%. Okay, fursadda marka nala siiyey waa 20%. 20% marka sida nogsoona marka cadadu jamiic nataa'ij ay ka imaan kara waa maxay? Waa an mia wey. Saa darteed marka 20 waxay ka mid tahay, 20 waxay u dhigan tahay habka ah 20 calaa 100 oo limaada maxay tahay? Waxay tahay markii.
20 oo aan rabno inaanu ka helnaa waxay noqonaysaa dhibcahaasi boqolkiiba inta ay ka yihiin ayay noqonaysaa. Haddii aan sii fududayn, waxay noqonaysaa 20 u qaybi waa waaxid, 20 20 u qaybi waa waaxid, 20 20 markaan u qaybina waa khamsa. Okay, marka tira ahaan, marka jamiicu nataa'ij sida kooban marka loo soo qoray, shan ayay ahaayeen tirooyinkii jamiicu nataa'ij. Hal marna waa laga helay oo halkii dhibic ee micnaha halkii mar oo roob uu da'ay ayuu wuxuu la mid yahay boqolkiiba. Saa darteed sidoo kale waxaa la yidhi fursatu najaaxi aaalibi, fursadda najaax aalib, ardayga boqolkiibaasna wuxuu guuleystay 50 ayuu guuleystay, mia 50%, wuxuu guuleystay 50%, boqolkiiba wuxuu guuleystay 50 buu guuleystay. Maadaama boqolkiiba 50 uu guuleystay, boqolkiiba 50, 50 boqolkiiba, okay, boqolkiiba 50 buu guuleystay. Okay, marka waxaan ognahay 50 inay ka mid tahay guuleysha, micnaha hadee inay ku dhex jirto cadadu nataa'ij inay ku dhex jirto ayaanu ognahay. Saa darteed marka intii marka halkii mar maxay noqonaysaa? 50 50 u qaybi waxay tahay waa hal, 50 markaan u qaybinna waa labo. Saa darteed marka laba qayb markii 100 loo qaybiyaa, qayb ka mid ah ayaa waxay noqotay fursaddii ardayga uu ku guulaysatay oo ahayd natiijadiisa. Mithaal kalabaad waxaa la yidhi waxaa la tuuray, kor loo tuuray xajar nardi baa la tuuray mutamaathil maratan waaxid. Xajar nardi baa kor loo tuuray ama dhildhili baa kor loo tuuray. Markaasi marka la tuuray waxaa su-aasha la weydiiyey waxaa la yidhi uktub النتائج الممكنة التي تكون الحوادث التالية. Xaadithooyinka soo socda dhammaan qor, xaadithooyinka soo socda dhammaan qor. Kow, dhildhiliga la tuuray su-aalihii lagaa weydiiyey waa gartay. Xaadithooyinka la tuuro marka maxay tahay? Xaadithooyinka dhacdooyinka rabnaa inaan qorno. Dhacdada koowaad waxaa qoraynaa, waxaa la yidhi alxusuulu calaa cadadi zawji. Markaan dhildhili kor u tuurnay baa waxaa la yidhi waxaad helaysaa cadad zawji. Cadad zawji maxaa la yidhahdaa? Cadad zawji abnaa'i waxaan u naqaanaa cadad zawji. Cadad zawji waxaa la yidhahdaa abnaa'i, waxaa la yidhahdaa tirooyinka buuxa ama tirooyinka isla eg ee loo yaqaan dhabanka loo yaqaan afka Soomaaliga ah, cadad zawji baa la yidhahdaa. Halka loo yaqaano fardina tirooyinka isdheer ama tirooyinka kisiga loo yaqaano. Saa darteed marka cadad zawji intee zawji baa ku jira xaj nardiga? Waxaa ku jira اثنين، أربعة، ستة, saddex lambar oo zawji baa ku jiro. Saa darteed marka waxaa lu marka aad qortid, hadda waxaan qoray, أنا كتبت عناصر الحوادث, waxaan qoray وقوع الحوادث baan qoray, وقوع الحوادث، الحادثة ama الحوادث, labada mid kaarta waa dhigi kartaa. الحوادث waxaan qoray dhacdooyinkii oo meeqay ahayd, intee dhacdaa dhacday? Kow, labo, saddex, saddex ayaa dhacday. Okay, marka waxaa lu yidhi waxaad u qortaa calaa shaklin, waxaa u qortaa baa lu yidhi. Markaa qortay canaasir wuquuc alcanaasir alxawaadith baan qoray. Markaa kadib waxaa lu yidhi uxsub ixtimaal kulli xaadithatin, xaaditha kastaba ixtimaalkeeda muxuu noqonaya? Sidaan hore usoo marnay, marka dhacdadii waxaa la tuuray wuxuu ahaa dhildhili buu ahaa. Dhildhili maadaama la tuuray, dhacdadii ka soo baxday maxay tahay? Dhacdadii dhildhili ka soo baxday maxay ahayd? Dhacdadii dhildhili ka soo baxday waxay ahayd saddex bay ahayd: kow, labo, saddex. Dhildhiliga intee weji buu lahaa? Wuxuu lahaa lix weji. Saa darteed marka 3 calaa 6, maadaama saddex zawji meeshaan aanu haysanay, kow, laba, saddex, waa waxaa weeye waa cadad annataa'ij almumkinati. Intan waa maxay? Jamiic النتائج الممكنة وقوعها. Tanna waa maxay? Cadad wuquuc النتائج wey, dhacdadii dhacday tiradeeda inta la egtaa wey. Waxaa kaloo lagu yidhi waxaa qortaa alxusuul calaa cadadin akbar min arbaca. Waxaad heshaa inaad tusaalahaan markii dhildhili kor loo tuuray lambar ka weyn shan, lambar ka weyn ee afar. Lambar ka weyn afar muxuu noqon karaa? Afar waxaa ka weyn khamsa oo dhildhili ku jira, khamsa iyo sita ku jira. Saa darteed markii waxaa helnay laba lambar oo ka weyn khamsa. Waanu helnay labadii canaasir, waxaan helnay canaasir wuquuc alxadiith. Canaasir wuquuc alxaadithati hiya khamsa wa sita. Saa darteed marka waxaa la yidhi waxaa u qortaa ixtimaal qor, xisaab ahaan u qor. Ixtimaalkeeda muxuu noqonayaa xisaab ahaan? Wuxuu noqonayaa kow, labo, اثنين calaa 6, sababtoo ah dhildhiligii lix weji buu lahaa, dhacdooyinkii dhacane waa laba dhacdo. Waxaa la yidhi alxusuul calaa cadadin asqar min waaxid, lambar ka yar waaxid oo ku jiro dhildhiliga. Dhildhiliga lambar waaxid ka yar kuma jiro. Saa darteed marka maadaama dhacdadii dhacday ay ahayd dhacdo aan suurtagal ahayn, maadaama ay tahay oo ay suurtagal ma ahan, maadaama lambar ka yar waaxid oo laga helayo dhildhiliga ma jiro, saa darteed waa sifir. Maadaama sifir ay tahay, waxaan samayn karnaa inaan qornaa laba qaws oo bannaan baan qornayna oo loo yaqaano alkhaaliya. Waa maxay alkhaaliya? Ama waxaa qoran kartaa calaamadii fay oo loo yaqaanay aan soo marnay majmuucaadka aan kusoo marnay ayaanu qoranaynaa oo lahay fay. Saa darteed marka abnaayi fay micnaheedu waa maxay? Laba meel. Saa darteed marka xawaadidtii markaan qaab ixtimaal ahaan u qornana maxay noqonaysaa? Micnaha waa 0 Calaa sita, sababta kumaba jiraba. Saa darteed marka waa maxay? Waa sifir. Xaadithadaasi waa maxay? Waa غayr mustaxiil ama khaaliya, alxaaditha alkhaaliyati. Waxaa lu yidhi alxusuulu calaa cadadin akbar min sifir. Waxaa qortaa lambar ka weyn sifir ka weyn. Lambar sifir ka weyn waan garanayna waa maxay oo ku jira dhildhiliga. Waa waaxid, ithnain, ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. Intaasoo lambar baa waxay ka weyn yihiin, muxuu ahaa, sifir ka weyn. Saa darteed waxayna ku wada jiraan dhammaan, waxay ku dhex jiraan xajar nardigii ayay ku dhex jiraan, dhildhiligii bay ku dhex jiraan. Saa darteed marka haddaan damacnay inaan u qorno xisaab ixtimaaliya, inaan u qorno, waan tirinaynaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix dhacdaa dhacday, sittatu xawaadith. Marka weji ahaan intee ahaa dhildhiligana? Lix buu ahaa. Saa darteed lix lix u qaybi kam? Waa waaxid ayaa soo baxay. Micnaha jimca marka waa maxay? Waa markaa lix jeer tuuratid, micnaha waa maxay? Waad heshay weeyo, lixda weji baad guulaysatay, oo micnaheedu waxaad heshay almu'akad. Ixtimaalkaagi waa maxay? Waa mid la hubo. Intaa kadib tamriinaadka ayaa ku xigo. Sanduuqun yaxtawi calaa tiscati kuraatin, sanduuq ku xiran lix, sagaal kubadood ku jiraan. Laba kurad ka mid ah waa buluug, afar kura ka midana waa madow, saddex kura ka midana waa jaale. Waxaa la yidhi laba kura ka mida waa buluug, afar ka midana waa maxay? Waa madow, saddex ka midana waa maxay? Waa jaale. Marka waxaa la yidhi saxbat minhu kuratan cashwaa'iyatan. Gacantaa la geliyey iyadoo isku dhex jiraan, isku walaaqan, gacantaa la geliyey, hal kubad baa la damca in la soo saaro qaab cashwaa'iya. Maa hiya ixtimaalu, maxay noqonaysaa ixtimaal ahaan qaabkay u qormayso? Maxay noqonaysaa? An takuuna kuratun zarqaa. Ilaa hal meel bay ku wada jiraan. Kubad buluugman baa rabtaa inaad soo saaratid, kubad buluugan sidee bay u qormaysaa oo qaabkay u qormi lahayd ayaa lagaa rabaa inaad ku fikidhid. An takuuna kuratu sawdaa, kubad madow sidee bay iidan u qormaysaa? An takuuna kuratun safraa, kubad jaalla ah iyadana sidee bay ku noqonaysaa? An takuuna kuratan zarqaa aw safraa aw sawdaa. Waa intii oo kale la soo celiyey. Marka waxaa lagaa rabaa inay noqoto kubadahaasi kubad mid jaallo ah, mid cagaar, mid jaalla ah, mid madooba iyo mid buluug ah, intaas inay noqoto. Aad baad u mahadsantihiin, cashirkeenana intaas ayuu ku egyahay.